أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ما جاء في صوم المحرم، bisha Muxaram oo la soomo wixii ku yimid oo fadiilo iyo ajri ah, halkaasaan markii ku istaagnay. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuui qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: afdalu siyaami, soomkan ugu fadli badan, bacda shahri Ramadaan, bisha Ramadaan gadaasheed, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram ah weeyaan. Soonkii markii dib loogu noqdo, soonkii sunnaha ahaa markii dib loogu noqdo, ma bisha ugu fadliga badan soonka sunnaha ah, bisha ugu fadliga badan waa bisha Ilaahay ee Muxaram ah. Bisha Ilahay afdalu siyaami, soomkan ugu fadli badan bacda shahri Ramadaan, shahrullahi almuxaram weeye. Marka isaga iyo xadiid kale inoo iman doona gadaal aynu isku muqaarnayn doonaa marka haddii Ilahay yidhahdo. Baabun fii siyaami Caashuuraa, bisha Caashuura, yoomka Caashuura la yidhaahdo soomkiisa wixii ku yimid oo fadiilo ah. Cashuura waa maalinta ay tahay bisha Muxaram 10-ka maqman Muxaram soo awal sana maaha. Cashuura waa 10-keeda wey. Waxaa la weydiiyey Cabdullahi bni Cabaasin radia allahu canhuma can siyaami yowmi Cashuuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram soonkeeda la weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi markaa Ibni Cabaas: maa calimtu, ma ogi, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam saama, inuu soomay, yowman maalin, yadlubu uu dalbahayo fadlahu fadligiisa cala alayaami, ayaamaha uu ka dalbahayo, ilaa hada alyowm, yoomkan isagaa mooye, yacni yowmu Cashuuraa. Maalin uu fadligeeda isagoo dalbahayo uu soomay ma garanhayo oon ahayn maalintaas 10-ka Muxaram. Maa calimtu ana rasul lahi sal lla sl saama yowman yadlubu fadlahu cala alayaami, ayaamaha kale uu ka dalbahayo oo ka fadlilahayo, ilaa hada alyowm, yoomkan isaga mooye, yacni yowma Cashuuraa. Walaa shahran, shahrana bille ma xasuusto, ilaa hada shahr, bishan iyada a mooye, yacni Ramadaan. Muttafaqun calayhi. Macnaha bil uu fadligeeda uu dalbahayo, yoom uu fadligiisa dalbahayo, yoomka ugu fadliga badan ee aan garanayo waxa weeyaan yoom Cashuuraa. Bisha Ramadaan bil ka fadli badanna ma jirto oo waa bishii Ramadaan ee maaragtay waajibka ahayd weeyaan. Marka saasuu ku jawaabay Ibnu Cabaas markii la yidhi bal ka waran maalinta Cashuura soonkeeda, maalin uu nabigu uu soomo oo fadligeeda uu raadinayo ayaamaha kale uu ka fadlilahayo maalintaa umaan xasuustaa buu ihi, bilna ma jirto ilaa bisha Ramadaan mooye. Rawaa Abu Qataadata Alansaariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmihi, maalinta Cashuura soonkeeda la weydiiyey, 10-ka Muxaram. Dakara wuu sheegay alxadiid, xadiidki buu sheegay, ilaa qowlihi, xadiidki buu soo akhriyey ilaa qowli laga soo gaadho. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi Cashuuraa, maalinta Cashuura soonkeeda la weydiiyo. Faqaala wuxuu ihi: yukafiru, wuxuu dhaafaa, asanata almaadiyati, sanadkii horreeyey, sanadkii horreeyey dunuubtii kaa dhacday ayuu kaa dhaafaya. Maalinta Cashuura haddaad soonto, sanadkii aan soo dhaafnay, ilaa bisha iyadoo awalkii dhacdaa, bisha sanadka awalkeeda waayo. Marka sanadkii dhammaaday dunuubtii kaa dhacday ayay dhaafaysaa bisha maalintaas Cashuura. Dunuubtaana waxaynu horey usoo sheegnay inay tahay dunuubta sakaa'irta ah, aynan ahayn kabaa'irta. Kabaa'irtu ay u baahan tahay tooba u baahan tahay. Fii siyaami Shacbaan, bisha Shacbaan soonkeeda wixii ku yimid oo fadli ah. Rawat Caaishatu radia allahu canha qaalat waxay tiri: kaana rasuululahi wuxuu sala allahu calayh wasalam yasuumu, kii sooma, xataa naquula, intaan ka nidhaahno, laa yafturu, maba afurhayo, show bishantada maba afurahayo. Shacbaan buu soomi jiray ilaa aan ka dhahno bishan maba afurhayo. Waa afuri jirayoo bisha Shacbaan buu afuri jiray, xataa naquula, intaan ka nidhahdo, laa yasuumu, ma soomahayo. Bishii soom buu, bishii Shacbaan ayuu iska yuu soomahayaa ilaa aan ka nidhahno bishan maba soomi rabo, maba afuri rabo. Bishii Shacbaan buu afurahayaa ilaa aan ka nidhahdo bishantada maba soomahayo, xataa naquul, intaan ka nidhahdo, laa yasuumu. Wamaa ra'aytu, maanan arkin, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam oo istakmala, dhammaystiray, siyaama shahrin, bil soonkeed, qatu, horay, ilaa Ramadaan, Ramadaan weeye.
Bil uu intuu awalkeedii ka bilaabay uu aakhirkeedii ku geeyo uu ku dhameeyey oon Ramadaan ahaynna ma garanhayo. Wamaa ra'aytu, mana arkin, rasuul Allahi sal alla alay slam istakmala siyaama shahri, bil soonkeed dhammaystiray, qadu horay ama qadu weligay maana arkin ilaa Ramadaan. Wamaa ra'aytu, maana arkin, fii shahrin bil akthara ka badan minhu siyaaman xagga soonka fii Shacbaana, bil uu Shacbaan ka soom badnaana ma aanan arkin bay tiri. Bil uu Shacbaan ka soom badnaana. Wamaa ra'aytu, maana arkin, fii shahrin akthara wax ka badan minhu nabiga xaggiisa siyaaman xagga soonka fii Shacbaana uu sooma. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim xadiidkan wariyey. Marka culimadu waxay isbarbar dhigeen bisha Muxaram ee afdalu shuhuur ah, yani bilaha tan ugu fadliga badan, bishan Shacbaan oo nabigu uu aad u badsaday soonkeeda, ayay waxay yidhaahdeen haddii uu nabigu uu ogaa inay bisha Muxaram ay fadli badan tahay, bishiga fadliga badan muxuu u soomi waayeyoo Shacbaanka oo laga fadli badan yahay uu soonkeeda u badsaday? Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa suurtagal ah nabiga sala allahu calayhi wasalam in loo soo waxyooday fadliga Muxaram mar dambe, mar dambe waxyigeedu uu ahaa, oo saa darteed uu muxuu ahaa uu badsan jiray soonka Shacbaan uu badsan jiray. Markaa kadibna loo soo sheegay maaragtay bisha Muxarama inay bilahoo dhan ugu fadli badan tahay. Waxay kaloo yidhaahdeen bishan Muxaram waa bil xajkii laga yimid oo safar lagu jiro oo dadku ay muxuu ahaa daalan yihiin oo safar lagu jiro. Marka waxaa laga yaabaa inay nabigu uu arrintaas iyada ah safarta iyo howlaha xajka laga yimid iyo arrimaha dartood uu u soomi waayeyna way dhici kartaa. Muslimin, riwaaye Muslim, qaalad Caaishatu waxay tidhi: walam arahu, maana arkin nabiga, saa'iman isagoo sooman, min shahrin bil qatu horay agtara wax ka badan min siyaamihi fii Shacbaana, Shacbaan intuu ka soomay bil uu ka soomay maana arkin. Kaana wuxuu ahaa yasuumu kii sooma Shacbaana kullahu dhammaantiis. Kaana wuxuu ahaa yasuumu kii sooma Shacbaana, Shacbaan buu soomi jiray, ilaa qaliilan, Shacbaan buu soomi jiray wax yar mooye. Marka lafdiga hore muxuu ahaa? Kaana yasuumu Shacbaana kullahu. Qaybtana fasirayso waxaa la yidhi waxay tihi Caaisha: kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, Shacbaan wuu soomi jiray wax yar mooye. Marka wuu badsan jiray Shacbaan soonkeeda, wuu badsan jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Culimaduna saa ayay ku jamciyeenoo waxaa suurtagala in maaragtay nabiga loo soo waxyooday fadliga Muxaram mar dambe in loo soo waxyooday oy mutaakhir ahayd. Wa rawaa Cimraan ibna Xuseyn radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi rajulin ninbuu nabigu wuxuu ku yidhi: sumta, ma soontay, min sarari haada ashahri shay-an, bishan qaarkeedii dambe wax ma ka soontay? Qaar dambaheedii wax ma ka soontay? Waa bish Shacbaan. Asumta, ma soontay, min sarari haada shahri, bishankada qaar dambeedii, yani aakhirkeedii, shay wax ma ka soontay? Yani Shacbaan aakhirkeedii ma soontay? Qaala wuxu uhi ninkii: laa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: faidaa afdarta, haddii aad afurto, min Ramadaan, Ramadaan haddii ay kaa dhammaato, fasum yowmayni makaanahu, laba maalmood soon bedelkii bishaa soonkeedii uu kaa tegay aakhirkeedii bedelkeedii laba beri soon maarata. Dabcan ninka waxaa laga yaabaa inuu u lahaa caado inuu soomo bisha aakhirka, inuu soomo bisha, inuu laba beri ka soomo ama saddex beri uu ka soomo, inuu caado u lahaa Shacbaan. Markaa kadib uu nabigu ogaaday sala allahu calayhi wasalam ninkii inuusan soomin, uu weydiiyey oo markaa yidhi: maxaa bishan aakhirkeeda ma soontay? Maya. Bishan hadday kuu dhammaato soon. Marka taas daliil waxay u tahay qofku markii wixii uu caado ka dhigto, cibaadadii uu caado ka dhigto oo sunno ah, inuu haddii ay marmarka qaarkood u suuroobi weydo inuu qadaynhayo oo qadaheeda laga rabo. Marka waa qadeeyey ninka, nabigu wuxuu amray inuu qadeeyo bishaas. Sararkana waxaa weeyaan, way inoo iman doontaa kolley luqadeeda. Sararku waa bishu markay qarsoonto. Bishu hadday 28 gaadho, 29-ka ilaa 30-ka, saddexdaa beri lama arka inta badan. Marka sarar waa qarsoodiga ay qarsoontay ayaa la yidhahdaa maarata. Qaala wuxuu ihi laa. Qaala faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: faidaa afdarta, haddii aad afurto, min Ramadaana fasum yowmayn, laba maalmood ka soon, makaanahu makaankiisa. Muttafaqun calayhi. Sararu shahri waxaa weeyaan siraaruhu, qarsoomidda ay qarsoomaysa weeye. Qaala Alfaraau, Fara wuxuu yidhi: alfatxu ashad, alfatxu ajwadu, in siinka la kordhigo sarar la yidhaahdo ayaa maaragtay qiimo badan.
Sararuhuna halaathu luqaatin weeye, halaathu luqaatin oo siinka la kor dhigo, la godo, la hoos dhigo, saddexaa luqay leedahay. Qaala Abu Cubayd wuxuu yihi siraaru shahri waxa weeyaan aakhiru, bisha aakhirkeeda ayaa sarar ah oo qarsoodiga ay bishu qarsoonto ah. Wa qaala kayruhu wuxuu yidhi huwa wasaduhu, waa dhexdhexaad, meesha dhexdhexaadda ee surada xudunta ah ayaa maarata yaa yidhaahdaa. Wa qiila waxaa lihi aakhiruhu, aakhirkiisa weeye, bisha aakhirkeeda ayaa sarar la yidhaahdaa. Marka waa sidaas aynu hadda aynu kusoo laqbayno inay muxuu ah bisha aakhirkeeda qarsoodiga ay qarsoomaysa inay tahay. Marka axaadiis waxaa jirta kusoo aroortay bishu haddii bisha Shacbaan keeda haddii la gaadho qofku inuusan soomi karin, bisha Shacbaan niskeeda haddii la gaadho inuusan qofku uusan soomin. Iyo riwaayo kale oo ila dhigaysay haddii ay bisha Shacbaan laba beri ay ka dhimanaato ama saddex beri meelaha ay ka dhimaato, qofna yuusan soomin isaga oo maarata ka degdegsanhaya, u degdegsanhaya Ramadaan, maarata yuusan ka hormarinin Ramadaan laba beri ama saddex beri soonkood oo Shacbaan, bisha Shacbaan aakhirkeeda ah. Marka arrintaas culimmadu waxay ka yidhaahdeen qofku haddii uu u lahaa caado, hadduu u lahaa soonka, soon caado ah haddii uu lahaa, bishan wuxuu ka soomi jiray saddex beri, laba beri, hal beri, markaasuu si ay muxuu ahaa uu u sugahaya waad soomi doontaa u lahaabay bishii kaabiga soo gashay, ninkaasoo kale wuu soomi bisha laba beri ay ka dhiman tahay, hal beri ay ka dhiman tahay, saddex beri ay ka dhiman tahay, wuu soomi bay dhahay. Laakiin qofkiina caado iyo dhaqan aynan u ahayn hadda yidhaahda haddaan muxuu ahaa bilaabaya, kaas waxaa leeyahay adiga maya, caado umaadan lahayn. Marka haddaadan caado u lahaynna muxuu ahaa laguma ogola inaad muxuu ahaa bisha oo laba beri ka dhiman tahay aad soo bilaabato. Maa jaa fii siyaami Ramadaana, Ramadaan soonkiisi wixii ku yimid, wixii bisha Ramadaan soonkeeda ku yimid. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheedaa la furahayaa, wagulliqad waxaa la xidhayaa abwaabu naari, naarta albaabaheedana waa la xidhahayaa, wasufidad waxaa la silsiladaynhayaa ashayaadiinu, shayaadiintiina xadhkaha ayaa maarata silsilado ayaa lagu xidhaya, xadhka caadi xataa laguma xidhaya, silsilad baa lagu xidhayaa oo maarata gacmaha ayaa maarata iyo luqunta ayaa la isku xidhaya. Wasufidat shayaaiin. Marka bisha Ramadaan fadligeeda waxaa ka mid ah in albaabaha jannada la furahayo, albaabadii naarta la xidhahayo, shayaadiintiina la xidhxidhahayo oo shayaadiintiina maarata xadiidka qaar waxaa maradat shayaadiin, maradat shayaadiin haddii la yidhahdo qaar baan muxuu ahaa la xidhaynin oo qaar baa joogahaya. Marka fasaadku muxuu weli usii socdaa? Fasaadku wuxuu usii socdaa hadda naftaada la amaaratun bisu mid abaa jirta oo nafahaaga ka mida. Qofku laba nafood buu leeyaho, naf oo muxuu ahaa khayrka ugu yeedha iyo mid sharka ugu yeedha. Tii sharka ugu yeedha lama xidhin, saaxibu suu lama xidhin, ee quranaa suu dadka maaragtay saaxiibada xunxun lagama xidhin, shayaadiinul insi ma xidhna. Soo maar saa darteed maalimaha Ramadaan iyo keyrkeed markii aad isbarbar dhigto waxaad arkaysaa dadku inay Ramadaan aad u soo qaabileen oo dad badan ay maaragtay soomahayaan oo daacadii iyo khayrkii ay usoo waxanayaan. Taana maxaa yeelahaya? Hadda waa shaydaan kale xidhay iyo kuwa weynaa iyo haddii la yidhahdo iyo haddii kulligii la yidhaahdaba waa Ramadaan, yani shaydaan kale xidhay saraadii baa yeelaysaa. Qaala wuxuu yihi sufidat shayaaiinu ay gulliqat gulliqat waa la xidhxidhay, wa awthaqat biaqlaali alxadiidi baa lagu xidhay. Wa rawaa Abu Hurayrata wuxuu wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, iimaanan waxtisaabanna ku sooma, iimaan Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkii bisha Ramadaan sooma inuu dembigiisa dhaafhayo, inuu Ilaahay u naxariisanayo, Ilaahay uu ka aqbalahayo haddii uu maaragtay si fiican uu soomo. Marka iimaanan Ilaahay dembi dhaafkiisaas iyo ajrigaa tawaabka soonka laga helahayo uu rumaysan yahay, waxtisaaban ajridoon. Bishan maxaad u soomaysaa? Maxaad raashinka u daynaysaa? Hadalka xun u dhaafaysaa? Waxaa weeye ixtisaab, Ilaahay baad uga ixtisaabsanaysaa oo ajri aad kaga doonaysaa. Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii tegey ee horay uu oga dhacay waa loo dhaafahayaa. Markastoo dembi dhaaf ma doonayno, hadde waa inaan la nimaadno markaan Ramadaan soomayno, waa inaan iimaan la nimaadno oo aan rumaysannahay fadiilada bishantada ku jirta Ilaahay uu dhex dhigay. Midda kale, camalka khayrkaa markaad samaynayso waa inaad tahay qof ajridoon ah. Salaad baad iska tukatay, waad iska soontay, sadaqaad iskala baxday, say ku dhici inaad wuxuun iska samayso aadan ajri ka doonaynin? Salaada waa inaad ajri ka doonayso, Ilaahay aad ixtisaab ajri kaga rabto. Soonka waa inaad Ilaahay ajri kaga rabto. Sadaqada waa inaad Ilaahay ajri kaga rabto.
Amaa camal uun layska sameeyo, macno la'aan layska sameeyo, de kaas muxuu ahaa maba la samayn karaa la yidhi. Camal aan maaratay aan lahayn maaratay aan ixtisaab aan ku jirin, waa inaad camalkaagu uu yahay aad ku tahay muxtasib aad ku tahay. Maa jaa fi siyaami 6 ayaamin min shawaal, bishaa Shawaal 6 beri oo ka mida soonka la soomaayo fadliga uu leeyahay. Rawaa Abu Ayub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, bisha Ramadaan 30-keeda qofkii sooma, uma atbacahu raaciya sittan lix oo min Shawaalin, bisha Shawaal ah 6 beri oo Shawaal ka midana raaciya, kaana wuxuu ahaanhayaa soonkaa 6da beri uu soomay iyo soonkii ka horreeyey ka siyaami dahri, sanadka oo dhan oo la soomay. Bishii Ramadaan 30-keedii baad soontay, haddana 6 beri oo Shawaal ka mida baad soontay. Waxaa lagu leeyahay adigoo sanadkii soomay baad la mid tahay, sanadkii oo dhaaman adoo soomay. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Miyahay aayad miya saas ahayd? Man jaa bilxasanati falahu sooma. Marka bisha Ramadaan waxay u dhigantaa 10 bilood, 10 bilood bay u dhigantaa. 6 beri haddaad soontana maalintii maxay u dhigantaa? Beri bay udhigantaa, 10 beri bay udhigantaa. Marka 6 beri oo min 6 maalmood oo min 10 ah waa 60. Marka sanadkii muxuu yahay? Markaas sanadki muxuu ahaa? 12 bilood. 10 ay Ramadaan u dhigantay iyo lix ay lixda Shawaalku, 60 ay lixda Shawaalku u dhigantay, sanadkii waad soontay markaas. Marka bishaa waxay tusinaysaa macnaha thawaabka ay leedahay weynankiisa ayay muxuu ahaa ayay kutusinaysaa. Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri buu ahaanhayaa, sanadkii ood soontay oo dhan. Marka in la fudaydsada maaha, inaad ay noqoto bishii Ramadaan mid ku dhibaysay, ku cuslaynaysay, kadibna mar haddaad iyada dhammaysay khalaas aad tidhaahdo, hayeel baa lagu leeyahay. Lixda Shawaalka ku dar. Lixdaa Shawaalku weliba waxay ay ku fiican tahay lixdaa Shawaal ama waad israacin ama waad kala googoyn. Inaad lixdaa maalinba meel ka soonto ood kala fogaansho u soonto iyo inaad isku xidhiidhiso, labadaba way maarata waa kuu suurtagal. Inkastoo anigu oo kale aan yeelo, waan isku xidhiidhiya marka horeba, leanna ayaamaha haddaad kala googoyso waxaa dhici karta inaad ama ilowdo ama waktiga kaasoo kale saad u leedahay waad soomi doontaa, ay muxuu ahaa bishiiba adoo dhamaatay aad aragto. Marka waa dhib bay kugu taagan bay noqon. Marka dhibkeeda hal mar israaciyo si isdhaaf ayay noqonaysaa maarata. Maa jaa fi lcamali fi cashri Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10-keeda hore wixii thawaab ahee ku yimid, camalkii la sameeyey wixii thawaab ahee ku yimid. Ibnu Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: maa min ayaamin, ayaama ma jiraan, alcamalu saalixu, camal wanaagsan oo fiihinna ayaamaha dhexdooda la sameeyo, axabu mid laga jecel yahay ila Allahi tacaala. Maa min ayaamin, ayaama ma jiraan, alcamalu saalixu, camal saalixa oo fiihinna ayaamaha dhexdooda la sameeyo, axabu ila Allah, alla looga jecel badan yahay, min hadihi alayaami alcashri, 10-kan beri ee Dilxijo u horreeya ilaa laga soo gaadhayo 10-ka laga soo gaadhayo. Xataa Ramadaan ayaamaheeda ka fadli badan ayaamaha Dilxija. Ayaamaha way naga baxsanaan ogow. Ayaamahaas sida ay u qiimo leeyihiin ee ajri iyo thawaab u leeyihiin iyo inagu sida ay inooga hoos baxdaayo isma laha. Dee adduunyada kale baan iskaga sii jiraa. Ya Dulxija 10-keeda hore, 10-ka hore haa, ayaamaha ugu camalkii la sameeya, hadduu Qur'aan akrin hayo leeyahay, haddii salaad la tukan hayo, haddii sadaqa lala baxahayo, haddii yani camal kasta oo la sameeyo, xataa Ramadaankii ayaamihiisa. Marka waxaa la yidhahdaa haddii ay ayaamo tahayna ayaamahana u fadli badan, hadday habeen tahayna 10-ka Ramadaan ayaa habeenkiina u fadli badan, 10-kiina habeenkiina u fadli badan min hadihi alayaam. Faqaaluu waxaa: ya Rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa oo lagu jihaadana kama fadli badna miya? Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaadaana kama fadli badna ayaamaha camalka la sameeyo, ilaa rajulun mooye kharaja baxay binafsihi, naftiisa iyo wamaalihi oo falam yarjic min dalika bishayin, aan waxba la soo noqonin. Nin intuu jihaadka u baxay, xoolihiisii baxay, isagiina baxay, isagii la dilay, xoolihiisiina aan waxba ka soo noqonine la qaatay, ninkaas mooye maalin ka fadli badan ayaamahaas 10-ka ama wax ka fadli badan camalkii la sameeyayo ma uu jiro.
Adoo gurigaaga iska jooga oo kitaabka Qur-aanka ku yaallo oo salaadii ay muxuu ahaa aad tukan kartid oo acmaashii khayrka oo dhan aad samayn kartid, ayaad haddana muxuu ahaa wahsi iyo maar. Marka ayaamaha waa inaynu u dhug lahaano. Haddii Ilaahay ina gaarsiiyo oo muxuu ahaa midda soo socota ayna gaarsiiyo, nin walaba guntiga dhiisha iskaga sii dhig si aad maaragtay aad ayaamaha uga faa'iidaysatid. Akhrajahu Albukhaariyu. Ma jaa fi siyaami yowmi carafata wa 3 ayaamin min kuli shahrin wa yowmi alithnain. Saddex camal wixii ku yimid siyaami yowmi Carafa, maalinta Carafa sagaalka ah, qofkaan xaajiga ahayn soonka uu soomo fadligeeda, wa 3 ayaamin min kulli shahrin, bishii la arkaba inaad 3 beri ka soonto, wa yowmi lithnayni, maalinta itniinta in la soomo fadliga ay leeyihiin. Rawaa Abu Qataadata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmihi, sawmi yowmi Carafa, maalintaa Carafa soonkeeda nabiga la weydiiyey. Maya, ana rasuul Allahi sal allahu alay wasallam waxaa la weydiiyey can sawmihi, soonkiisaa la weydiiyey. Adiga Nabi Maxamed seed u soontaa baa layidhi, Nabi Maxamed seed u soontaa ayaa la weydiiyey. Faqadiba, markaasuu cadhooday nabigu sala allahu alayh wasalam, leanna nabigu wuxuu og yahay dadkan su-aasha ay weydiinhayaan inay isaga ku dayanhayaan oo inay ku daydaan ay doonahayaan. Marka haddii loo sheego dadka qaarkood nabigu inuu wax maaratay soonkiisu uu ayaamo yar ahaa, nabiga dambigiisa horiya kiisii dambaba waa la dhaafee, adigu ma la mid baa tahay ayaa soo gelaysa. Say qolyo ay yidhaahdeen intay guriga nabiga tageen markii loo warramay ayay waxay dhaheen, hade nabiga haddii uu xataa yareeyo cibaadada, dembigiisii horiya kiisii dambaba waa la dhaafay, innagu ma la mid baa? Innagu waa inaynu guntiga adkaysanaa oo aynu cibaadadii ay maarata aynaa nabiga aynaan ku dayanin. Marka kudayasho la'aan baa soo baxaysa. Marka nabiga wixii ay weydiiyeen ee loo sheegay nabigu saasuu yeelaa yidhaahdo, inay ka hanweynaadaan oo ay maaragtay ay kor uga isu sii qaadaan ayaa maaragtay yaa suurtagal noqon kartay. Marka nabigu saasuu ka cadhooday, faqadiba rasul lahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu uhi radia allahu canhu, Cumar Khadaab: radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuulan wa bibaycatina baycatan. Mar hadduu arkay rasuulkii oo cadhaysan, nabigu Cumar wuxuu sameeyey dejin, nabiga inuu dejiyo. Ilaahay baan raalli ku naqanay diintiisa, Nabi Maxamed baan risaaladiisa raalli ku noqonay, waxaan raalli ku noqonay muxuu ahaa islaamkaan raalli ku nahay, baycadanadii aan nabiga la mubaayaconana raalli baan ku nahay. Qaala wuxuu yihi fasu'ila, waxaa la weydiiyey. Marka nabigu waa degay, markaas cadhadii way ka ba'day, markaasuu su-aashii uu ka jawaabi lahaa uu ka jawaabay. Markaas qaala wuxuu yihi fasu'ila, waxaa la weydiiyey can siyaami dahri, qofkii oo sooma sanadkan oo dhan sooma, maaliba aan afurin, soonka dabada isu geliya ayaa la weydiiye, bal ka warran baa layidhi qofka maarata sooma. Qaala wuxuu ihi laa saama walaa aftara, qofkaasu mana uusan soomin oo soom sharciga waafaqsan ma soomin, walaa aftara, mana uu afurinoo qof muxuu ahaa wax iska cunahaye ma ah, waxba ma uu cuninoo waa soomanaayo gaaje iyo baahi baa dishay. Haddana qof sooman oo soon la tixgeliyo oo xagga sharciga ka tixgashan maaragtay ma uusan soomin. Aw qaala wuxuu yihi wamaa saama wamaa afdara, ma uusan soomin mana afurin. Qaala wuxuu yihi fasu'ila waxaa maxaa jira haddii xagga soonka ay noqoto wuu soomay ninkan waxba ma cunin, haddii ay xagga sharciga noqotona soonkiisu sharciga ma waafaqsana. Marka adiga had iyo jeer waxaa la rabaa camalkaagu inuu noqdo camal waafaqsan shareecada waafaqsan inuu noqdo la rabaa maarta. Fasu'ila waxaa la weydiiyey can siyaami yowmin wa ifdaari yowmin, maalin inuu nabigu inuu qofku soomo maalin, maalina uu afuro, maalin inuu qofku soomo maalina uu afuro. Maya. Fasu'ila can siyaami yowmayni, laba maalmood inuu qofku soomo, wa ifdaari yowmin, laba maalmoodna inuu soomo maalina uu afuro, taasaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi waman yudiiqu dalik, arrinka ayaa kari kara. Marka bishii maxay noqonaysaa? Bishii 20 beri baad soomaysaa, 10 berina waad afuraysaa. Kari kara marka nabi sal allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi wasu'ila waxaa la weydiiyey can sawmi yowmin wa ifdaari yowmin, maalin in la soomo maalina la afuro ayaa la weydiiyey. Qaala wuxuu ihi daaka sawmu akhii Daauud, waa walaalkay Daauud soonkiisii weeyaan, soonkii walaalkii Daauud weeyaan. Oo nabiyullaahi Daauud wuxuu ahaa maalinna kii afura maalina sooma ayuu ahaa maarata. Daaka sawmu akhii Daauud buu yidhi. Qaala wuxuu wasu'ila waxaa la weydiiyey can siyaami yowmi lithnayni, maalinta isniinta in la sooma ayuu yaa la weydiiyey. Qofkii sooma bal ka warran maalinta isniinta ah. Faqaala wuxuu idhi daaka yowmun wulidtu fiihi, Waa maalin aniga lay dhalayoo mudan in la xurmeeyo oo maaragtay wax lagu qadariyo cibaada ah. Wa yowmun weeye bucuthtu laysoo bixiyey, calaya fiihi laygu soo dejiyey, qur'aan laygu soo dejiyey. Waa maalintii aniga qur-aanka laygu soo dejiyo, Ilaahay uu rasuul iga dhigay, waana maalintaan dhashay. Mar hadday saas tahay, waa maalin mudan qadarin iyo maarata mudan qadarin. De maxaan ku qadarinaynaa marka? De waan soomay, nabigu wuu soomay sala Allahu calayh wasalam, wuu soomay. Marka annana waan soomaynaa, soom baan ku qadarinaynaa markaas. Faqaala wuxuu yidhi: fa sawmu halaathati ayaamin. War baan idiin sheegaya kaale. Fa sawmu halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin laga soomo, wa Ramadaan la soomo ilaa Ramadaanka kale laga gaadhaya la soomo, oo Ramadaan bishaas Ramadaan la soono, sawmu dahri, sanadkii oo dhan oo la soomay weeyaan. Bishii la arkaba haddaad 3 beri ka soonto, Ramadaanna aad soonto, maxaad la mid tahay? Nin sanadkii soomay. Maxaa riwaayadii shuwaalka ku soo maray? Qofkii Ramadaan sooma 6 biloodna 6 berina raaciyo shuwaala, soomu dahri. Maxaan ku daranaa ila soomu dahri ah? Ramadaan qofkii sooma, bishii la arkana 3 beri ka sooma, isagana soomu dahri waa. Marka khayrkii baaba muxuu aha qaadqaado ah, khayrkii iyo muxuu ahaa fadligii yaaba qaadqaade ah. Maxaad adigu isu dhibo sanad dhan aad u soomi oo sharci aan waafaqsan, soom aan sharciga waafaqsanayn aad ula imaani? Marka haddaad sharciga ku ekaato, yaabad ka dhergi oo aad muxuu ahaa khayr badan helaysaa. Saas maarata. Fa sawmu halaathata ayaamin min kulli shahrin wa Ramadaanu ilaa Ramadaana sawmu dahri weeyaan. Qaala wuxuu yihi: fasu'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi Caashuuraa, maalinta Caashuura, 10-ka Muxaram soonkeedaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: yukafiru, wuxuu dhaafaa, asanata, sanadii buu asturaa, sanadii lasoo dhaafay ayuu asturaa oo maaragtay uu dhaafaa weeye. Infarada bihi Muslimun, xadiidkan Muslim baa la keliyoobay. Waxaa iyana la socotay Carafaa la socotay oo la weydiiyey. Carafana waa la weydiiyey oo markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wuxuu dhaafaa sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Sanadkii tegey waa lagu dhaafaya, sanadka soo socda see loo dhaafi? Waa lagaa ilaalin, Ilahay baa kaa ilaalin subxaana wa tacaala inaad muxuu ahaa ku dhacdo dunuub iyo macaasi aad ku dhacdo, Ilaahay baa kaa ilaalinhaya. Yukafiru almaadiyata waalqaabilati. Warawat Mucaadatu, Mucaada waxay werisay, radia allahu canha, annaha sa'alad, inay weydiisay, Caaishata radia allahu canha zawja nabiy sala allahu calayh wasalam: akaana rasuulu lahi sala allahu calayh wasalam yasuumu min kulli shahrin, bishii la arkaba alaaata ayaamin miyuu ka soomi jiray nabigu? Bishii la arkaba 3 beri ma ka soomi jiray? Saasay weydiisay. Qaalad waxay tihi: nacam, haa, bishii la arkaba 3 beri ma ka soomi jiray. Faqultu lahaa, waxaanu idhi: min ayi shahri kaana yasuumu? Bisha xaggeedii ka soomi jiray saddexda beri? Ma saddex hore, ma saddex dhexe, ma saddex dambe? Xaggee dhinacee buu u badin jirayoo uu saddexdaa beri ka soomi jiray? Qaalad waxay tihi: lam yakun, muusa an yubaali, kii u aabayeela, min ayi ayaami shahri yasuumu, meesha uu bishan ka soomaya saddexdaa beri ma uusan u aaba beri, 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 ma uusan u aaba beri.